Dee Ilaahay quluubta ha idinka reeba baanu leenahay. Reerkii hore aad isku wacnaydeen idinkaa ku xumeeyey, laakiin iyow meeshan waxay ka yihiin baa iska yar. Waxaan arkayay iyadoo la leeyahay ninka la yidhaahdo sarkaalka halkaas soo fadhiya dadka xidha ayaa weli u shaqeeya, ayaa weli war waa beena, meesha weli dad kalaa maamulaya, midh maamula iyo midh sistema, wax allaalay wax gacanta ugu jira toona ma jirto. Odaygiina qol yaroo halkana wuu ku go-an yahay oo madaxtooyadii tegi kari waa. Qofkii lahaa Liibana Cadaala layahaa magaalada dhuumashaa lagu soo geliyay baa liya tuugo. Maalintii suuqa ma soo istaag kale baa liya xaaraam. Bal car suuqaas suuqa dhex istaaga, bal Hargeysa oo ka soo shoobin karaysa, bal dhex istaaga. No awood foodho. Odaygii la odhan jiray oo fureen la odhan jiray buuraha kule balaada iska dhigi jiray suuqa la bacsanaya. Marka dadkani meesha waxay ka yihiin baa inaan iska yar dee waa magacuyaal.
Haa, aad u weyn soo koobin adeer. Waxaan siinayaa Muftaaxi baan siinayaa way. Ha, wallaahi horta realigaad ka sheegteen meeshii systemkoodiina wuu fashilmay, wuu fashilmay.
Soo follow garee sometime miyaad ii timaadide ku soo celinaya.
Ha, wuu fashilmay systemka. Muftaaxay qaado. Muftaax.
Waaye Boqorada hayaaya.
Muftaaxay qaado, Muftaax, Muftaax, haye way.
Waan idin salaamay Cabdikariin iyo hablaha.
Inaadeer bal soo dhow.
Adeerday.
Haye.
Waa wada salaam. Waa qoslay Cabdikariin, waxaan qoslay. Intan ku qoslay markay lahayd ma tallaabi karaan biriishkaas, waa runteeda markay mudaharaada ma
Dee inaadeer Muftaaxey, annagu dee eeg Hargeysa si fiican baan u naqaanaa, moogta annagu dadka ku cusubna ma anihin, waanu naqaanaa Hargeysa daamaha la degan yahay, waan joogi jiray anugu, waan arkay bridgeka, waan arkay dhinacan calaamadaha iyo waan tegey, dee waan deganaa, waan arki jiray.
Qaadkaa qaada.
Marka dadku Hargeysa xabad xabad bay u kala yaqaanaa. Dee meelo dambe oo dib nagala dhisay baa jira, anugu muddo dheer, muddo hadda ma aanan tegin, laakiin maya ku soco inaadeer marka ha haya.
Waxaa kaloo ku qoslayeen boqorada markay lahayd markuu ninku gargariirayay ninkiis dhisayay tiri war tegid, war tegid, war tegid, war beenayga layma sheego, warya beenta jooji, beenta dhegeysan karmaa markay tiri ay boqorada bartaa kaga soo bootay.
Ma wax beentu ma wax la dhegaystaabaa? Waaba ceeb.
Waa ku qoslay.
Maya, Habar Jeclo mid bay ku xun tahay. Habar Jeclo inaadeer weligeed saas wey, habar iyadu difaacun bay. Habar Jeclo qof sheeganaya waa inaadeer wallahi waan la reerka yaa u wakiishay horta waxan war waxaan ku yidhi ilma adeerayaal maalina ii Maalina ii imaan maysaan miyaan ku yidhi idinku?
Difaac. garanayo.
Qaadaa Muftuuxa wuxuu yidhi Maxamed Cigaal hebel Cumar.
Wallaanan u aqoon magacyadaas.
Moodaa inta ninkeeda waa tirinaysa, wallaahi billah wuxuu shubay ilaahay yaabuu inoo keenay innaga yaabno.
Ah, maya, qofku hees bedelo waxaan mataqaanaa ay ku jiraan inay ka baxaan bay ahayd. War waxaan maalin keliya imay soo qabsanaysaa miyaa Habar Jeclo oo mucaaradad ma noqonaysaan miyaa kaale waa weligood waa mana kala
Ayaan baa
Ugaadeenkii macalaa way hadleenoo ugaadeen hadlaya ma arkaysa maanta oo yidhi mid nabada iyo labaan qaadan ha iska kaaya dhaadhicinina.
hadhaan.
Garxajiskii jiciir baa ku dhigtay galaabtadan bay hadlayeen.
Waxbaa ku dhacay reerkay.
Waan arkay.
Mid ma garan.
Waxbaa ku dhacay.
War miyay hadleen? Miyay hadleen? Waan sii tegayaa Cabdikariinowe.
Haa, inaadeer anna waa sii baxaya, ha dhamayso gabadhaa Muftaaxa inoo dhamayso.
Adigtaan.
Haye, ha dhamayso gabadhaas.
Waan salaamaya labada habloodna, waan sii salaamaya.
Waan idin salaameynaa deer. Waxaan kuri galab, waxaan kuri waxaayin galabta, waxaan kuri waxaayin waxa imika uu idinka sheekeynaya isagu uu gergeriraya. Horta waan ka yaabay, waa run habluuxi sheegaya, waa dhab, laakiin adeer imika waxa weeyaan maxjarka laguu sheegayo adhigii indha deero ayaa horta dhammaaday oo gaajo madhay laana maxaa yeelay 16-kii bisha bishan imika aynu soo dhaafnay 16-keedii ayuu Ciro xidhay.
Indha deero ari miyuu meel ku leeyahay inaadeer? Bal maxjarka bal waxa iiga warantaa maxjarkani ma Berberi ku yahay?
Maxjarkaan kaaga
Waaye.
Maxjarku waxa weeyaan xoolaha marka lasoo iibiyo meesha lagu daweeyo ee raashinka loogu dhigo ee lagu hayo inta markabka la saarayo ayaa maxjar la yidhahdaa.
Meesha lagu hayo. Meesha lagu hayo.
Marka maxjarkii raashinkii iyo biyihiiba uu yaallo, raashinkii iyo biyihiibuu ka xidhay, markaa xeradii buu xidhayba.
Saa waan u garanayaa, waaye. Kee xidhay?
Waa meesha Dee waxaa xidhay Ciraa xidhay 16-kii bishan ayuu qab ka siiyey, waa tii warqadeeda xalay la wareejinayay.
Kee xidhay? Ciro. Adkaat, adkaat.
Marka arigii markaa geedihii iyo xeradii lagu xareynayay iyo biyihii iyo wixiiba meel la joojiyo waa la waayay.
Waaya.
Xoolina waa lasoo iibiyo, dee lacagtii xoolaha la geliyey, xoolihii markaa way dhammaadeen, waayo laana maxaa
Way bakbaktiyeen macnaha.
Way bakbaktiyeen, haa, gaajaa laysay iyo haraadba labadaba wlaayay. Taas markay dhacdo waa tii islaanta tegi jirtay, islaanta waa tii tegi jirtay xaggan iyo Berbera. Markaa maalintii ay tagtay bay soo xidhay. Markaa dhibtu waxay tiri waxa yara jiroo kale adigu qoladan maaragtay Qoladan Yusra maalinba meesha iyadu dantoodaabay dee isku maqiiqdaa moogta. Qoladana wax aada ma fahmaan. Waxaad moodaa niyo inay burood la duulayaan. Buroodhkaana cid ay la dhacaan lama yaqaan. Reerkan Habar Jeclo burood bay la yar carcararaan. Waxaan magaraysaay meel gaadhsiisnayn bay la ordaan reerkan, laakiin maalinba meeshooda dantoodu taallo way iska jiifsadaano, waa taqaana kuwa damca reeraha iska bedelaan. Marka imka xaggan iyo Berbera way isyar daad raaciyeen, ayaamaha way isyar tuureen. Meeshii Berbera maxaa ku dhahday odaygan Ciro, waxaa jiraayeen meelo yaryaroo had iyo jeeraale reerkan beri lasoo eriyayo, dameere iyo wax lagu siisay. Adug waxaas waa sheekooyin dheere, laakiin ayaa waxaa la dejiyey eriyada Berbera. Marka waxaa jira dad baa jira Muse Cabdalaha oo intay yara maarta intay ariga iibiyaan soo iibiya kuwa maarta laa jeeblayaasha markaa la ururiyey.
Ha, jeeblayaasha.
Haa, jeeblayaashii baa la ururiyey. Markii la ururiyey baa maxjarkii ilma indha deeraa lagu xereeyey xoolii bal hadda day.
Haya.
Dee waa la sheegayaba maanta kuwa dhidhintay baa la sheegaya.
Marka xoolihii Waka arigu waa soo dhammaaday. Kii ilma indha deero, kii Muse Cabdalaha ee la ururiyey baa lagu xereeyey maxjarkii. Dee Berberayadu ciddii cashuurta bixinaysa way ka qaadanaysaa oo iyadu ma kala jeclaa, amba indha deera ha soo xareeya amba adigoo Cabdikariina soo xareey, kuma kala jeclaa, iyadu lacagteeday taqaanaa. Marka maxjarkii waxaa xaraystay reeraha Muse Cabdalaha gashaday oo xoolihii ku xaraystay. Kuwii ilma dheenta deerna waa laga saaray oo waaba laga xidhay. Markiisii xoolihii ku xareeyay macal geedahoodii waxoodii oo yaalla baa laga hor joogsaday. Qoladaasunbaa loogu yimi oo dhakhaatiirtoodii wata, xoolahoodiina kusii daystay. Markaa saasaa ku dhacday reerkan oo dhibtaas ayaga xagga ganacsigii kaga dhacay. Waxaanu kule beeyaa la furay, bariis baa lasoo daayay. Beeyada meesheedii inaad dagaal baaba ka socdaad wadogtay, dibna looga sheekeynaya matid.
Waaba ogahay, waaba ogahay Ceergaabaha.
Carro Warsangeli baa laga keenaa. Muxuu la gergariiraya? Ma wuxuu moodaya xilligan inaad media dhexdiisa ku dhex qabanaysid TikTokta? Dee saasaa haysata iyaga. Hadda inaad qabanaysid maxbuusiisu ku moodaya free marnaba ma. Marka hadda inaad ku dhegayso waa bilaa free saa anigu dareemayo oo siduu gergariirayaa ka muuqataa. Laakiin adeer, beeyadii waa adiga og, beeyada iyada carro Warsangelaa laga keenaya. Carro Warsangeli waa ta xidhan beeyadu ilaa kama baxdo, maxay hayday, kama baxdo suuq sada meesha maxay meeshay u baxsan jireen, war meeshay u lumi jireen markaa magaalada laga saaray, meeshay u yaaci jireen maxaa la odhan jiray?
Gar Adag, Ceelafweyn.
War waxaa meelahay u baxsan jireen marka Burco laga eriyado meelahay
Ceergaabo miyaa sheegaysaa mise Burco?
Maya. Maya, Ceergaabo- Yaroobe, Yaroobe.
Ha, waxaa la Yirowe, Yirow, Yirow. Yirowe, Yirowe.
Yaroobe kuma taalo, Yaroobe kuma taalo. Beeyadii waynu ognahay, mid kalena way jirtaa inaadeer inan baa hadeerta halka ka sheegaysay oo iyadana dhib kala haysata oo ma garanaysaaye waxaa haysata reerkii Muuse Ismaaciil. Dhib kale ay sameeyeen, waxay sameeyeen iyaguna inay yidhaahdeen magaaladan Ceerigaabo idinku maydaan dhalanin, markaa gudaheeda ma soo geli kartaan. Markaa nin baa jira bara saaba, bara saabkii baa idinka imika idin oo bara saabahoo Habar Jeclaa, bara saabkii baa idinka kolba gacmaha kolba idin dhiibayo oo baabuurta odhanaya la baxsada, oo maalin dhowto baabuur bay la baxsadeen oo Ceergaabo kala baxsadeen.
Laba baabuur ha wiilal bay ku dileen iyo mid ah bay ku dileen xitaaye.
Oo isla iyagaabay dileen. Taana waxaa keenaya Magaaladii laynooma ogola, magaalada laynooma ogola.
Ha, wiil Habar Jecla iyagaa bay dileen. Ha, xalaytadaas maantadaa
Cabdikariinow.
Habar Jeclaa la baxsada, bara saabkaa la baxsadaa.
maantadaa magaaladii fawday noqotayo.
Bara saabaa jira. Ha.
Ha, magaaladii fawday noqotayo, hubkii bay la baxday, wixii bay la baxsanayaan.
Marka way isqarinayaan eeg reerkii Habar Jeclo Inaad way isqarinayaan.
Jirri bay noqdeen caadi.
Ha, iyagu way isqarin, iyagu way dhiban yihiin, way isqarinayaan. Magaaladoodii Boqodharkeen kuma dagaalamayaan. Ceerigaabana idinku ma lihidin baa la leeyahy. Bal haddaday dhibta haysataa Berberana male.
Nafsigii baa haya reerkii.
Xoolo Muse Cabdallaan ku xaraynay. Bal haddaday in yar Muse Cabdalla iyo Muse Cabdallahaasa iska dhibanaa, go yar bay la carari jireen, midhar yaroo adhihii soo iibsan jireen, go'aasi lacagta ku yar urursadaan, xitaa koonto kuma ritaan malaha iyagu. Bahaladan maxaa ku dhadaya koontooyinkan iyo maglaha bangiyadan iyo waxaana galabtii bay la caraabaano, markaasay buurta korkeeda inay daa kasoo iibin jireen oo hadhowna waa lagala wareejisan jiray. Dee nin yahow adduunya weeyaane. Qoladii markaa xoolihii waa la isu gegeeyey Berbere. Waxaa la yidhi Muse Cabdallow isu wada geysta, maxjarkan si toosa ha loo siiya iyo ka waxaan iyo habarjecladan iyo waxaan ha laga dhex saaro. Marka habarjecladii waa laga saaray, saas ayagana dhibaata ka yar haysataa. Marka waad aragtaa, waa imika wuxuu kugula hadlayay wixii gargariir ahaa. Dee inaad dadkaa wada gargariirayaad muddo inay xanuunsan yihiin baa halkaa soo gelaya. Taa Ceergaabo ma sheegeen, Ceergaabo ka haysataa dhibta Ceergaabo ka haysata ma sheegeen. Gaarkooda uma dagaalami karaan, dee in la qabqabtay ka baqanayaan oo waad ogtahay oo dhib baa ka haysataa. Oo hadday halkaa u baxaan.
Uma dagaalami karaane.
Wallayna ugu dagaalami karin. Annaga hadda ilaashanayno, annaga hadda ilaashanayno taan ku dhigno arkayno indhihiinaad.
Boqodharkayn ma
May, maxay noo yimaadaan? Waaba sahaminay, waanu ognahay meeshay degan yihiin, baanu garanaynaa. Kuwan kaloo G36-ka ay ku sheegaan waanu Kuwaas haddaanu gaariyaashii dawacada lahaa baanu rabnaa inaanu qaqabsano, isku soo sawirno, waad arkaysaa.
Diirad baa ku haysa. Waar waar, dee intii yara Muuse Carre kula dhex cararayna oo ku habeenkii la fakfakanaya ee markii waxba
Marba meel bay ula cararayaan, adigu iyo aamus.
Markaa ninkan bara saabka ah ayaa markuu arkay inaan waxba looga ogolayn buu leeyahay yaa baxsada. Ninkan maxaa ku dhahdaa, markuu arkay in Ceergaabo lagu yidhi Ceergaabo umaydaan dhalanin, Muuse Carre ay yidhaahdeen kuma dagaalami kartaan. Laana maxaa yeelay haddii ay u dhasheen dee 30 sannadood odaygan in Xaaji Nuur muu maamuleen, taana waad ogtahay maayar bay noqon lahaayeen. Dee magaalada degantayna maayar baad ka noqotaay. Marka iyagu Ceergaabo ma degano, taana waxayna tusayaa in Xaaji Nuur bayna tusayaa. Marka xaggaana way ku yar dhibayno, ma odhan karaan afti ay ku dhahdaan. Imika haddaad tirahdo dee Habar Awal baan u socnay, Habar Awal waa walaaladayo, walaaladeedee adeer, walaalnimadii waa lagu kala tegay, ma kuu garanayaan, way dhiban yihiin. Halkaas imika inta kugu soo badan buu Habar Awal nagaa la dhalanay. Hadda waxay la dhashay waxay kugu kordhinayaan doona male. Annakuna waa ninkii ogaanay, raashinkii geynay, imika dhaxantii baa laynaysa, idinma soo abaari karaan. Reerkii Habaryoonis way iska celinayaan, reerkii Habaryoonis meel uma hayaan.
Dhaxantii baa qabatay, wallaahi bilaahi, jaakadana cidina uma keenin, way dhaxamoodeen, Ceerigaabana waa qabow.
Yusra Harti meel uma hayso, Yusra Harti dhinaceeday u dhiban tahay. meel uma hayso.
Ma hayso, ma
Haa, meel uma hayso. Marka inaadeen,
Dowladoodii waa tan fashilantay.
Dowladoodii way fashilantay oo ma garanaysaa dowladooda Yusra Harti lafteeda ma haysta. Marka wallaahi naadir, waxaan ku oriyey labada xaaladoodba ma sheegayaan reerkan. Iminka kumuu sheegin labada xaaladoodba in Berbera laga qaaday oo wuxuu la calaacalaya garaadka muxuu ahaa odaygan Bakti Madow. Bakti Madow waxaanu la calaacalaya kumuu sheegin ee kolba meel sida ma garanaysaa kasoo uraya, kolba meel iska soo le kumuu sheegin. Waxaanu la ooyayo kuma odhan warniyo Bakti Madow wuxuu la calaacalayaa maxjar baa xooli nagaga madheen ku odhan maayo. Maxjarkii muxuu qaranaya xoolo ku dhammaadeen, xoolihii indha deer halkaasi ku khasaareen.
Odaygu laakiin Xalay aad buu calaacalaa.
Wallaahi waa calaacalay xalay, wallaahi bilaahi.
Aad iyo aad. Wuu calaacalay odaygu, odaygu
Annagana wuu noo calaacalay, wuxuu yidhi Warsangeliyo, mar wuu na soo maaga, mar wuu noo hanjabaa, mar wuxuu yidhahdaa nabadaan ka doorbidayna, waa kan war calaacalka iska daa baan ku niriye.
Wuu isku dhex yaacsanaa xitaa Cabdikariin
Darbiyada xijisanayo.
Wuu isku
wuu yaacsanaa.
Haa, wallaahi xalay wuu isku dhex
Tabti ninkii imika hadlayay buu ahaa oo xitaa ma arkaysa maruu lahaa garaadweel waa nin nabadeedo waan rabnaa. Xaguu ka gaadhaya ninka? Maalinba reer buu rabaa inuu isku xoqo. Kuwaas miyay dhow yihiin? Annaguna soo dhaafay, idinku dhaf xaguu socdaa? Bal dhinacaan u socdaa waa maxay? Yusruu soo dhaafay.
Aad weyn.
Bal xaguu uyna dhaafay shalay? Xalay garaad Wiilwaal buu sii socday, masuu lahaa waa nin wanaagsan. Bal maxaa wanaagiisa geliyey? Bal muu maxjarkiisan iyo xoolihiisan iyo Yusradan iska qabto? Ma jirto. Bal muu adiga iska kaa qabto? Masaajidkaad ka dumisad, cagafta kaga dumisiyo wadaadadii aad masaajidka cagafta ku qaadatay, bal muu kaa doonto? Ma jirto. Bal odayga Faysal ee meesha yar ku haysaane iska hadduu awood hayo muu soo jabsado? Ila rag waa isbiimeeyaane, habeen muu isbiimeeyo? Ma jirto. Ma haya awood, ma haya awood.
Reerku reer haddaysan ku tiirsanayn keligood dee nama soo abaari karaan Habar Jeclo.
Ma joogi karaan, ma joogi karaan adeer. Dowladdiisii
Reerkii ay islahaan ku tiirsan way uga baxeen.
Way.
Dhegeyso, ina adeertay, dowladdiisiyaa barri xoogayd ayaa inta habeen loo dhaco baan ku ragga laga soo jabsan jiray. Miyaa ka xoog weynaa dowladda? Habeen baa inta lagu boodaaba waxaan kuri wax dhintay iyo wax lala soo baxa lagaga dhigi jiray. Bal waa tane bal muu
Yusro bilaa wejiyay ku daba lumeen, waa bilaa weji xaafadaas.
Mare Yusru saa daboorde. Markaas waxaan kuri xalita garaad muxuu ahaa garaad Wiilwaalo siyaasadeena meelba kaga jirin buu ka hadlay oon Soomaaliba la joogin oo Itoobiya la jooga ayuu lahaa waa nin wanaagsane. Wanaagiisa ayaa kuu dirtay. War jahadaa lunsan, jahada dhanba walaa lunsan.
Jihadaa lunsanayna adeer, waa mahadsantihiin. Ha, waay waay.
Hayo hayo walaale, dee habeen wanaagsan, khayr baynu isku
Habeen wanaagsan.
Waay inaad rabo Hani waa mahadsantihiin.
Salaam.
Waay, waa mari hay, waa mahadsantihiin. Ilmaada reer waa idin soo qaban lahaa dee, waa ka baxayaa meesha dee, maxaan idin soo qabtaa? Waa baxaya, waa sii socdaa. Gabdhaha un baan isaga daayay intaas. War aad baa u mahadsantihiin ilmaada reyaal. Qaar baa baradho kulul iisoo qoraya. Warsayido in adeer, wallahi waan kasii baxaya, gabdhihiina waan dejiyey. Aad baa u mahadsantihiin. Libaax waa de waxa hadayta waa iga dhacday, wadaa iskaa u dhacay, ma garat. Marka insha Allah in libaax waa kusoo qabanaya insha Allah goor marka dambe aan soo noqdo. Aad baa u mahadsantihiin. Maya, ilmaada rayaal, eeg, boqorku xalay waa calacalay, wax badan buu akhriyey. Anugu waxaan idin ogahay qoladan Habar Jeclo, qolol badan baan arkay ay maanta cirihii ku haystaan. Waa taa gabdhuhu sheegaya, maxjarkii waa xidhmay oo waxa weeye dee xoolihii baa ku bakbaktiyeyba.
Biyihii cuntadii waa laga goostay. Marka qaylay afka ku shubteen, qaylay afka ku shubteen dowladdii ay isku haleynayeen ee Cabdiraxmaan Ciro, odaygan hurdaha ee masallaha jooga ee caaqilka Cabdallaha Muuse Cabdallaha. Dee way fashilmeen, way fashilmeen. Haddana Muusey ku dhegan yihiin oo leeyahay waxbuu meel ku urursaday iyo waxbay akhriyayaan tira badan, iska soo afjarmaya waxaas iyagaa cirka roobkoog. War aad baa u mahadsantihiin. Bal meelahaasan soo marmarayaa waaya meelmahaas oo qolaa ilahayd qolal baan kaa soo furanayna. Aniga maxaa iga gala Dhubaanta hadday maagaya? Awalba waa maagaysay Yusarharti Yusarharti ma awal bay deg xabad baa naga dhexaysa maagitaankay ka hadlaysayaan maxay yihiin? Riwaayadda ha joojiyeen. Qolal hadday isfuranayaan, hadday caytamayaan, iyaga u taale. Anugu mana caytante. Odaygan xiiran ee meesha jooga ee masalaha jooga waxbaa laga sheegaya. Anugu mana hooyadaa cunna kuma dhahayno, islaantiisana wax kama sheegayno, sinaba dhimadu caayman. Siyaasadiisa guracan ee fashilantay ee meesha uu la joogaan wax ka sheegaya, mana caytamo anigu. Ha weligeyna qof hooyadaa iyo aabbahabaa sidaasa kuma odhan, laakiin Ciro wuu fashilmay, waa nin ebera, ma sii wadi karo, masalluhu soo dhaafilaya. Waa meeshay 33-da 40 sano kusoo socdeen, dibna u imaan maayaan. Harti dambey isku halaynayaan male. Hadday kursiga ka dhacaan oo kabaha lagala baxo, xitaa waxa weeye daantayada ma soo jaro, annagaaba qaqabanayno, xidhxidhaynaba, xabsi baanu idin geynaynaa sanadka maanta. Maa joogtaan ila waalida waa laydin bartay. War aad baa u mahadsantihiin, waan sii salaamaya ilmaadareya. Khayr khayr.
Aynu geed iskaga xirxirno, maamulkeenna garab istaagno, dadkan lasoo dirayo hoosta maaragtay laga soo celinayo.